Inay dalka siyaasaddiisa samata bixiyaan, xisbiga iyo xukuumadda talada hayana la xisaabtamaan ee sharciga u haystaa waa xisbiyada qaran ee mucaaridka ah. Waa waajib dastuuri ah oo ay liisan u haystaan. Waa waajib akhlaaqi ah. Waa waajib dhammaanteen ina wada saaran oo xisbiyadu shacbiga kaga wakiil yihiin. Xisbiyada waxaa loo aasaasay inay noqdaan waddada sharciga ah ee loo maro talada dalka. Taas weeyaan mas-uuliyadda annagana saarani. Mas-uuliyaddaas ayaan gudanaynaa. Muusow, khilaafka siyaasiga iyo midka sharci ee maanta taagan waxaa qaranku kaga baxayaa doorashooyinkii oo aad ku qabato siday u soo kala horreeyaan. Waxaana ugu horreeya doorashadii madaxtooyada, sidaad adiguba ku xustay wareegtadaadii ku taariikhaysnayd 20-kii Julaay 2021. Waxaan leeyahay Muusow, haddii aad gabtay waajibkii qaranka kaa saarnaa oo aad ku guuldarraysatay inaad dalkan ka samatan bixiso duruufaha adag ee uu ku sugan yahay, wakhtigii laguu doortayna dhammaanayo, ma jirto sabab aad bulshada uga doonto inay kugu abaalmariyaan inaad kursiga sharci darro ugu sii fadhido ama sifo aan sharci ahayn lagugu kordhiyo. Waa xilgudashalaan. Waxaan soo jeedinaynaa in golayaashu kugula xisaabtamaan marka la gaadho 13-ka Noofembar. Haddii aan doorasha qabsoomin, kursigu wuu inoo siman yahay. Xisbiyada mucaaridka ahina ma aqbali doonaan dowlad aan sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah. Xisbiyada qaranka ee mucaaridka ahi, iyagoo ka turjumaya dareenka shacbiga reer Somaliland, iyagoo og in dalku u baahan yahay isbeddel maamul khayr leh, iyagoo ku qanacsan in isbeddelku ku yimaado hab dimuquraadi ah iyo codbixin, waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland inay u diyaargaroobaan badbaadinta wixii aynu 30-kii sano ku soo tabcaynay ee dowladnimada xukuumadda maanta jirta xididada u siibayso jiritaankiisa. Waxaa naga go'an inaannu hoggaaminno oo horgalno howlaha lagu badbaadinayo qaranka. Muwaadin, intaas oo dhacdo oo aad markhaati ka tahay, waxaad ugu diyaargaroobaynaa badbaadada Somaliland oo aynaanu kala hadhin. Xisbiga Waddani, isaga oo tala wadaag la ah xisbiga UCID, isagoo la tashi ballaadhan la yeeshay hoggaanka xisbiga Waddani, guddiga fulinta, madaxda garabada haweenka iyo dhallinyarada, madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo laamaha dibadda, waxay soo saareen oo ay go'aamiyeen: 1, waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah inay si ballaadhan oo qorshaysan ugu diyaargaroobaan in dib loo bilaabi doono bannaanbaxyadii nabadeed ama mudaharaadadii silmiga ahaa ee aynu hore u hakinay, kuwaasoo ka qabsoomi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Golayaasha qaranka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, waa inay kula xisaabtamaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa xilgudasho la'aanta dastuuriga ah ee madaxweynuhu ku kacay iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacaya iyo duruufaha adag ee dalku ku sugan yahay. Golayaasha looma dooran inay daawadayaal noqdaan. Golayaasha waxaa shacbiga Somaliland ka sugayaan inay talada dalkan lagu badbaadin lahaa hoggaamiyaan. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha mucaaridka ah inay ka fogaadaan wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimi kara markay u soo baxayaan mudaharaadyada silmiga ah.
Sidoo kale ciidamada nabadgelyada waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo karaamada muwaadiniinta bannaanbaxaya. Shacbigu waa kuwii aad ka dhalateen. Ciddii shacbiga mudaharaadka silmiga u soo baxaya dhibaato u geysata, waxaan ugu ballan qaadaynaa in lala xisaabto. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Allahu akbar.